Cali Dheere markaas wuu xanaaqay. Amitabh Bachchan wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Xaqaan u leeyahay gabadha, awoowaan u ahay, awoowaan u ahay." Ash wili ma hadlin, ya Aishwarya ma hadlin. Haddii uu wiilkiisa leeyahay, macnaha dadka qaar waxa ay macnaha Amita ay la safteen, laakiin 90.99% Aishwarya ay la safteen, waana sax. Aniga ka kow Aishwarya la saftay, aniga ka kow, sababtoo ah haddii uu wiilkiisa dhahayo "Gabadha ii badbaadi", micnaheeda muxuu noqonayaa? Gabadha meel xunaa loo wadaa, soo maaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba joog, fanskayga waxaa idin leeyahay love you, love you. Waxaa waay waan ku jeclahay, waa idin jeclahay, saa idin jeclahay ka dara inaa ii jeceshiin anaa og. Buubiya channelka, buubiya. Mar walbo waxaad iga barateen Sheekiyar Official in aan idin soo gudbiyo wararka ugu waaweyn. War hadda degdeg soo dhacay, abo abo, war degdeg soo dhacay. Horta waxaa la yidhi yaa dhagax meel dhow isku dhaca, dhawaqna meel dheer. Soomaaliya, Soomaali been ha sheegto, laakiin been maku mahmahdo. Yaa weli halkaad igala socotaan waa Sheekiyar Official, channelka macjeeka ii baashaala. Waxaa warwar degdeg ah soo dhacay, war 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 eh. Weliba Amitabh Bachchan mar la wareysanay, yaa warka kadib markii la waraystay oo arrimihiisa qaaska ah lagu waraystay, ayuu wuxuu raaciyey hal erey, ereygaasoo adduunyada dhan, Aishwarya Rai adduunkeeda iyo faniskeeda gilgilay. Waa maxay marka ereyga? Intuu u socdaa ereyga? Ila fahma. Wuxuu yidhi: "Beti ko bachao, Beti ko bachao." Micnaheedana waa gabadha ii badbaadi, gabadha ii badbaadi. Ereygaasi ah commentiga dhan qabsaday, warbaahinta qabsaday. Gabadha ii badbaadi wuxuu noqon karaa wiilkiisa inuu leeyahay "War gabadha ii badbaadi." Wuxuu noqon karaa in Aishwarya uu la dan leeyahay gabadha ii badbaadi, macnaa gabadha ii nabadgeli. Ereygaas ayaa wuxuu u dhigmaa labada dhinacba in uu xumaan yahay. Haddii uu wiilkiisa leeyahay, macnaha dadka qaar waxa ay macnaha Amita ay la safteen, laakiin 90.99% Aishwarya ay la safteen, waana sax. Aniga ka kow Aishwarya la saftay, aniga ka kow, sababtoo ah haddii uu wiilkiisa dhahayo "Gabadha ii badbaadi", micnaheeda muxuu noqonayaa? Gabadha meel xunaa loo wadaa, soo maaha? Gabadha meel xunaa loo wadaayo ee gabadha ii badbaadi waa qodob, waa qalad. Haddii uu leeyahayna Aishwarya "Gabadha ii badbaadi", macnaha gabadha faraha igaga qaad, waa qalad. Waxaa la yiri Bachchan familigiisa dhan, macnaha Big Bachchan familkiisa dhan, Aishwarya Rai waxay ka dhigteen target iyo in ay afxumeeyaan. Walow Aishwarya wax badan ay ka hadashay, tiri "Waxay doonaan ha ku hadlaano, aniga waxaan ahay igama bedeli karaan, waxaanan ahayn ayaga igama dhigi karaan." Naag nool, okay, nin inaag waa isfuraan ama waa isdagaalaan, gabadheeda ayadaa wadato. Marka commentiga Amitabh Bachchana loo soo galay, commentiga waa loo soo galay duqa. Waxaa la yidhi: "Gabadha ii badbaadi markaad dhehaysid, horta ma ku xisaabtantay Aishwarya in ay tahay qof gabadhiisa oo weliba adiga kaa sharaf badan? Adiga Aishwarya dhaliyaa la haystaa, macnaha inuu kaa sharaf badan yahaa la yidhi. Mala socotaa in adiga intuu aadan sodog u noqonin, gurigaaga la keenin, inay ahayd aabbo gabadhiisa uu ku faano oo sumcad iyo sharaf leh Oo adduunka dhan laga ictiraafsan yahay oo adiga magacaysan kaa soo raadsanin ama kan adiga aad dhashay magacaysan ka soo raadsanin. Ma ku fikirtiyaa layidhi kumentigaa lagu jafooyaa Cali Dheere. Midda xigta, isla ninkaa ma aha, nin kalaa kumentiga u soo galay, wuxuu yidhi xishoo, xishoodka ha ka tegin Big Bachchan, xishmadaan ku haynaa, laakiin Aishwarya dhankeeda haddii ereyaalkaas aad adiga ku hadlayso anaga kuma dulqaadanayno. Ereygaas ulajeedadiisa adiga ayaan kaa rabnaa, gabadha ii badbaadi maxay tahay? Gabadha hooyadeedaa wadatay, hooyadeeda miyaad uga fiican tahay? Se hooyo miyaa gabadheeda meel xun geynaysaa? Siday kaa noqotay? Kumentigaa wili waa socdaa. Waxaa la yidhi wiilkaaga iyo gabadha adiga aad dhashay haddii ay gabadhan ay si kale u arkeen, waalid baad ahayd, in aad ciyaalkaaga la safata ma ahayn. Kumentigaa lagu garaacoyaa, inaad ciyaalkaaga la safato ma ahayn. Xaqa waxaa la rabay sida adiga ilmahaaga aad u garsooraysid gabadha inaad u garsoorto, balse waxaa dadka tusisay, aad dareensiisay Aishwarya adiga inaadan dhalin oo labadan aad dhashay warkooda uu kula weyn yahay, oo Aishwarya waa marka saddexaad aad aflagaadaynayso oo aad tiri sumcadda ayay nagu dheelaysaa haddii sidaan ay meel walbo familkeyga intay ka harta ayada iyo gabadheeda oo keliya xaflad walba aadayaan, sumcadda aad leedahay ay kaaga ciyaarayso sheegaa la yiri. Cali Dheere markaas buu xanaaqay, Amitabh Bachchan buu soo fariistay, wuxuu yidhi xaqaan u leeyahay gabadha, awoowaan u ahay, awoowaan u ahay. Ash wili ma hadlin, yaa Aishwarya ma hadlin, faniskeeda iyo wariyayaasha ayaa hadlayo. Sharafta aad leedahay ay kaaga ciyaarayso balna tus. Gabadhan way isfahmi waayeen wiilkaada, xataa waan waan intaad meel u soo fariisato, war aniga iidana waa dhalay, asagana waa aan dhalay, wixii khilaafa inaan xaliyaan rabaa, afkaaga lagama lehin. Waxaa afkaaga weliba laga hayaa mar walba Aishwarya inaad caynayso, laakiin ayada maray soo fariisatay oy tiri waalidka hadduusan ku aqoonsaneen wiil, intaad jawaab iyo hadal xumo aad bixin lahayd waxaa habboon in aad ka gaabsata sidiisaba. Ayada naftarkeeda waa xishmad, waa sax, uma aysan jawaabin, balse kumentiga ayay dadkii ku soo xoomeen Amitabh Bachchan in uu macnaha gabadhan hooyadeeda ka reebo. Xataa wuxuu ku soo qaatay dhaqanka markaan guriga aan joognay oy gabadha la dhaqmayso, markay bannaanka aaday lama dhaqmayso. Ulajeedadaas maxay tahay? Gabadhay haleynaysaa waay, waa qalad. Hooyo ubadkeeda horta qof ugu fiican male, gaal iyo islaam waa isla qabaa, kulli waa loo wada qoray, ayadaa dhashay, ayadaa kaaga xanuun badanaa layiri. Awoo waa tahay, haddii aad wax edbinayso gurigaaga edbi, waa sax. Waxaa qalad ah, Aishwarya way soo fariisatay, waxay tiri haddii aanan ubad u dhali lahayn jawaabo xunxun ama dhaqan aniga aan arkay oo xunxun ah ayaan ka hadli lahaa, balse waxa i celinaya waxay tahay ubadka aan dhalay magacay ku tirsanayaan in aan aniga dhaawaco siday aniga ii dhaawacayaan. Ash qofka hadduu wanaagsan yahay waxaa laga ogaadaa dhanka waalidka. Ash inay wanaagsan tahay ummadda dhan way u jeedaan, balse Big B, Big Bachchan laga wadaa iyo familkiisa inay xun yihiin, inay wax walba oo xumaanay ayaga dhankooda ay ka imaanayso ummaddii dhan way arkeen, dadkii dhan way arkeen. Balse hadda Aishwaryaaba waxay taagan tahay hoosha way dheeraatay, laakiin anaa soo afjaraa. Maxay ku soo afjaraysaa?
Waxay ku afjaraysaa in ay kala baxaan ayada iyo Magudbe Bachchan oo ah Abhishek Bachchan. Magudbe Bachchan aa lalahaa. Waxay tiri Magudbe Bachchan iyo aniga inaan kala baxno waa sax. Qofkan adiga garbaashka ah maalin walba adiga aa ku wadid, waalidkaaga uu ku wado, walaashaada ay ku wado, waa xanuunsane. Hadday xanuunsatana jawaabo kalaa ka soo baxaya. Marka waxay tiri intii aniga garbaash liigu wado ha laygu wado, laakiin waa soo afjaraa, waa soo afjaraa. Markii ay tiri ilaa iyo hadda reer Bachchan wax erey ka soo baxay male. Weliba waxaa loogu fadhiyaa nin ayaa wuxuu u qoray Amitabh Bachchan, haddii aad Aishwarya raaligareen weyso gabadha noo badbaadi, ereygaasi in aan kuula tiigsan doono maxkamad, in aan kuula tiigsan doono hee maxkamad intaysan Aishwarya hadlin jawaabka soo bixi, raaligelin ka bixi. Marka Big Bachchan cubkuu ku jiraa. Aishwarya waa qof xishmad aad iyo aad u taqaano. Waxaan leeyahay marka Big Bachchan labalaba ha noqonine, gabadha hala raaligareeyo. Hadday rabto Magudbe Bachchan iida kala baxaano ama ha isqabaano. Waa tahay asxaabay, wixii soo kordhana aniga ayaa idin soo gudbinaya.